Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ardayahay, kusoo dhawaada waxbarashadan fogaan degsiga ahaa ee maadada xisaabta fasalka sideedaad. Maanta waxaan qaadanaynaa casharka cutubka saddexaad, casharkiisa saddexaad, kaasoo ah xil saddex jibaarka iyada oo la adeegsanayo isreyn. Xil saddex jibaarka iyada oo la adeegsanayo isreyn. Waxa aynu hore usoo baranay sida loo raadiyo xidid laba jibaar. Xidid laba jibaar sida loo raadiyo ayaan soo baranay iyada oo la adeegsanayo habka isreynta. Habka isreynta ayaan soo baranay. Xidid saddex jibaarkuna waa la mid. Waxa aynu adeegsanaynaa hab la mid ah kii hore ee xidid laba jibaarka. Tusaale koowaad, waa maxay xidid saddex jibaarka 3375? Jawaab inta waxaa noo qoran 3375 xidid saddex jibaarkeeda ayaana laga rabaa. Sideen samaynaynaa? Sida ugu fudud waxaad samaysanaysaa LCM kaad baratay. LCM-ka ayaa ku raadsan kartaa. LCM-kii ayaa ku raadinaysaa. Dhufsanayaraha ay wadaagaan, dhufsanayaraha ay wadaagaan ayaad ku raadsanaysaa. Sidaasi waa sida ugu fudud aad ku ogaan karto tirada saddex jibaaran. Tiradan hadda waxaa arkaysaa shan ayaa u dambeyso, waa tiro kisi ah. Shan hadday u dambeyso, saddexna waa qaybi kartaa, shanna way qaybi kartaa. Marka aan ka bilowno saddex. Saddex saddex u qaybi hal, saddex saddex u qaybi hal, toddobo saddex u qaybi. Toddoba saddex markii loo qaybo tiro keenaysa male, laakiin waxaan raadinaynaa tiro soo dhaweyneyso. Tirada soo dhaweyneyso waa lix. Tiro markaan saddex aan ku dhufano lixna siinaysana waa labo. Toddoba markii lix laga jaro waxaa soo baxay hal. Halka iyo shanta is ag dhig. Halkii kuu soo baxay iyo shantan isgarab dhig, waxay kuu noqonaysaa 15. 15 saddex u qaybi waxay noqonaysaa shan. Saddex way qaybinaysaa. 11 saddex u qaybi waxaa u dhow saddex. Laba ayaa kuu soo hartay. Labadii iyo labadan is agdhig, waxay kuu noqonaysaa 22. Tiro marka saddex loo lagu dhufto 22 soo dhaweynayso waa 21. 21na waxaan heli karnaa toddoba lagu dhuftay saddex. Waxaa kuu soo haray hal. Halkii shanta is agdhig, waxay noqonaysaa 15. 15 saddex u qaybi shan. Weli waxaa qaybinaysa saddex. Saddex saddex u qaybi hal. Toddoba saddex u qayb, tirada ugu dhow waa lix, waana labo. Labo saddex ku dhuf waa lix. Halkii iyo shanta is agdhig, 15. 15 saddex u qaybi waa shan. Haddeertaan meeshaas waxaa noogu idlaaday saddexda qaybshaha ahayd. Maadaama shan ay u dambeyso, hore aan u sheegay, saddexna way qaybisaa, shanna way qaybisaa. Saddexdii marka waa kasoo gudubnay, waxaan u qaybinaynaa shan. Shan 12 qayb, tirada ugu dhow waa labo. Labo shan ku dhufo waa 10. 10 labadaana soo hartay. Labadii shanta is agdhig, 25 shan u qayb waa shan. 25 waxay ka timid shan lagu dhuftay shan, shan lagu dhuftay shan. Ugu dambeyntii dhufsaneeraha ay wadaagaan mar walba xasuusnow waa la dhammeeyaa. Waxaa marka hadda aan helnay, waxaan helnay saddex saddexaad, saddex lagu dhuftay saddex lagu dhuftay saddex iyo saddex shanaad ayaan haysanaa. Marka sidaa darteed sidee u samaynaysaa? Waxaa u samaynaysaa saddex jibaara u samaynaysaa. Saddex ku jibaaran saddex aa leedahay lagu dhuftay shan ku jibaaran saddex. Ugu dambe kadib waxaan ka saaraynaa xidid saddex jibaarka. Sidee uga saaraynaa? Saddexdan iyo saddexda xididka ah iyo saddexdaas kale isla baxayan. Waxaa imaanaya banaanka saddex lagu dhuftay shan. Jawaabteena marka xidid saddex jibaarka 3375 waxay noqonaysaa 15. 15 saddex jeer markaan isku dhufano waa 3375. Tusaalaheena labaad, Waa maxay xidid saddex jibaarka 13,824? Dhufsanyaraha ay wadaagaan sidii hadda waddada aan marnay ayaa maraynaa si ay noogu fududaato. 13,824. Tirada maadaama tiro dhaban ay u dambeyso, ugu horeyn labaa qaybiso. Laba 13 u qayb, waxaa ugu dhow lix. Lix laba ku dhufo waa 12. 13, 12 markii laga jaro hal ayaa soo haraa. Halkii iyo sideed isgarab dhig. Markii la isgarab dhigo, hal sideed ku dar ma aha, waa isdhinac dhigaysaa. Waxay kuu noqonaysaa 18. 18 labo u qaybi waa sagaal. Laba labo u qayb waa hal. Afar labo u qayb waa labo. Labaa qaybiso. Lix labo u qayb waa saddex. Sagaal labo ma qaybiso, laakiin tiro soo dhaweynaysa ayaa jirto, waa afar. Afar labo ku dhufo waa sideed. Sagaal sideed ka jar hal. Halkii halka is ag dhig, 11. 11 tiro markii laba aan ku dhufano soo dhaweynayso waa tirada shanta ah. Maxaa yeelay shan laba ku dhufo waa 10. 11 10 ka jar waa hal. Halkii labadii isgarab dhig, waxay ku noqonaysaa 12. 12 laba u qaybi waa lix. Laba ayaa qaybinaysa weli. Saddex labo uma qaybsata, laakiin tirada soo dhaweynaysa waa hal. Hal labo ku dhufo waa labo. Saddex labo ka jar hal. Halka soo haray afarta isgarab dhig, waa 14. 14 labo u qaybi waa toddobo. Shan labo u qaybi, tiro soo dhaweynaysa ayaa jirto, waa afar. Afar waxaan ku heli karaa laba lagu dhuftay labo. Shan markii afar laga jaro waa hal. Halkii lix is agdhig, 16. 16 labo qaybi sideed. Waxaan u qaybinaynaa saddex. 17 saddex u qaybi, tirada soo dhaweynayso waa shan. Shan ayaa soo dhaweynayso. Shan saddex ku dhufo waa 15. 17 saddex ka 15 ka jar waa labo. Labadii labada is agdhig, 22. Tiro 22 soo dhaweynayso waa tirada 21. 21na tirada saddex lagu dhuftay keeni karto waa toddoba. Halkii soo haray iyo sideed is agdhig, 18. 18 saddex waa u qaybsantaa, waa lix. Haddana saddex u qaybi. Shan saddex u qaybi waa hal. Hal ayaa ugu dhow. Hal saddex ku dhuf waa saddex. Shan saddex ka jar waa labo. Labadii toddobadii is agdhig, 27. 27 saddex way qaybisaa, waa sagaal. Lix saddex u qaybi waa labo. Saddex way qaybisaa. 19 saddex u qaybi, tirada soo dhaweynayso 19-ka waa 18. 18 tirada saddex lagu dhuftay noo keenaysana waa lix. Lix saddex ku dhufo waa 18. 19 18 ka jar hal. Halkii iyo labadii is ag dhig, 12. 12 saddex tiro u qaybi, waxay noqonaysaa afar. 64 ayaa noo soo baxday. Waxaan u qaybin karnaa afar. Afar ayaan u qaybin karnaa. 64, lix afar u qaybi waa tiro keenaysa ma jirto, laakiin tiro soo dhaweynaysa ayaa jirto, waa hal. Hal afar ku dhufo waa afar. Lix afar ka jar waa labo. Labo iyo afarta is agdhig waa 24. 24 afar u qaybi lix. Afaraa qaybiso. 16 afar u qaybi waa afar. Ugu dambeyn afar u qaybi afar waa hal. Waxaan helnay tirooyinkan ayaan helnay: saddex labaad, labo lagu dhuftay labo lagu dhuftay labo, saddex saddexaad, saddex lagu dhuftay saddex lagu dhuftay saddex. Waxaan kaloo helnay afar lagu dhuftay afar lagu dhuftay afar. Intaas ayaan helnay. Maxaan sameynaynaa? Maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga waxaan sameynaynaa kooxeyn ayaan sameynaynaa. Tan waxaan u sameynaynaa jibaar ahaan ayaan u sameynaynaa. Waxaan leenahay laba ku jibaaran saddex lagu dhuftay saddex ku jibaaran saddex lagu dhuftay afar ku jibaaran saddex. Maxay noqonaysaa? Saddex jibaarada iyo xidid saddex jibaarka way isjaraayaan. Waxaa banaanka imaanaya labo lagu dhuftay saddex lagu dhuftay afar. Ugu dambeyn xidid saddex jibaarka 13,824 waa laba ku dhufo saddex, lix ku dhufo afar waa 24. 24 markaa saddex jeer isku dhufato waxaad helaysaa 13,824. Tusaale saddex. Kuwii hore ma lahayn jajab, kan jajab ayuu leeyahay. Shaqada waa isla shaqadii, waa is hoos dhigaysaa oo keliya.
Waa maxay xidid saddex jibaarka? Xidid saddex jibaarka, xidid saddex jibaarka 216 iyo 27. Dhufsaneero ay wadaagan ayaa u sameynaysaa, ama si fudud aan ku dhaho, 216 waxay ka timid lix saddex jibaaran ayay ka timid. Waa lix lagu dhuftay lix lagu dhuftay lix ayay ka timid. Lixda waxay ka imaatay labo lagu dhuftay saddex. Lixdan waxay ka timid labo lagu dhuftay saddex. Lixdan waxay ka timid labo lagu dhuftay saddex. Kadib maxaan sameynaynaa? Habkaas fududna waa u samayn kartaa. Waxaan qaadanaynaa labo lagu dhuftay saddex lagu dhuftay labo lagu dhuftay saddex lagu dhuftay saddex lagu dhuftay labo lagu dhuftay saddex loo qaybiyey. 27na waxay ka timid, 27 waxay ka timid marka hore sagaal ku dhufo saddex. Sagaal ayaa farac noqonayo, waa saddex lagu dhuftay saddex. Waxaan helnay saddex saddexaad, saddex lagu dhuftay saddex lagu dhuftay saddex. Kadib waxaan sameynaynaa, waa habeynaynaa wixii isku qaab ah, waa habeynaynaa. Meeqa labaada meeshaan ku qoran? Saddex labaad iyo saddex saddexaad loo qaybiyey saddex lagu dhuftay saddex lagu dhuftay saddex oo hooseeye ah. Sideen u qori karnaa? Jibaar ahaan u qorinaa. Waxaan leenahay labo waxay qoran tahay saddex jeer, saddexna waxay qoran tahay saddex jeer, saddexdaana waxay qoran tahay saddex jeer. Kadib waxaa isla baxaayo saddex jibaarkan, saddex jibaarkan, saddex jibaarkan iyo saddex jibaarkan. Kor waxaa kuugu soo haray labo lagu dhuftay saddex, hoosna waxaa ku haray saddex. Laba saddex ku dhufo waa lix, loo qaybay saddex. Lix saddex way u qaybsantaa, waxaa soo baxay labo. Waxqabadka koowaad: raadi xidid saddex jibaarka tirooyinkan soo socda. Waxaad raaci kartaa waddadii hadda aan soo marnay, waddadii aan soo marnay. Waxqabadkeena koowaad waxaan ka shaqaynaynaa midaas u horeysa si adig kuwa kale aada uga shaqayso. Waxaa marka hore sameynaysaa sida fudud aada raadinayso. Marka hore xidid saddex jibaar u samayso. Waxaa leedahay 5832. Kadib maxaa sameynaysaa? Waa soo isireynay, waa soo furfuraysaa si aad u hesho. Sidee isireynta aad ku heli kartaa? Waxaa ku heli kartaa dhufsaniiraha ay wadaagaan adoo ku raadiya. Labaa qaybiso, labo afar, labo labo ku dhuf afar, shan afar ka jar hal, halkii sideed is dhig 18, 18 labo qayb sagaal, saddex labo qaybi waxaa u dhow hal, hal labo ku dhuf waa labo, halkii labo is agri 12, 12 labo qayb lix, labo u qaybi labo labo qaybi hal, sagaal labo qayb waxaa u dhow afar, afar labo ku dhuf sideed, sideed sagaal ka jar waa hal, halkii halka is ag dhig 11, tirada u dhow waa shan, 10 11 ka jar waa hal, halkii lix is ag dhig 16, labo u qayb sideed, labaa qaybiso 14 u qaybi labo waa toddobo, shan labo qayb tirada ugu dhow waa afar, afar waxaan ku heli karnaa labo lagu dhuftay labo, shan afar ka jar waa hal, halkii sideed is ag dhig 18, 18 u qaybi labo waxay noqonaysaa sagaal. Waxaan samayn karnaa saddex ayaan u qaybin karnaa, saddex ayaan u qaybin karnaa. Saddex ku dhuf toddoba saddex u qaybi waa labo, labo saddex ku dhuf lix, toddoba lix ka jar waa hal, halkii waxaa ku dhufanaysaa, waxaa ag dhigaysaa labada 12, 12 saddex u qayb waa afar, saddex saddex sagaal u qaybna waa saddex, saddex ayaa qaybiso maadaama saddex u dambeyso. 24 saddex u qayb waa sideed, sideed saddex saddex u qayb waa hal, weli saddexaa qaybiso, sideed saddex u qaybi waxaa u dhow labo, labo saddex ku dhufo lix, lix sideed ka jar waa labo, labadii halkiis agri 21, 21 saddex u qaybi waa toddobo.
Saddex waa qaybisaa 27, saddex u qayb sagaal, sagaal saddex waa qaybisaa saddex, ugu dambeyn saddex saddex. Maxaan helnay marka? Waxaan helnay saddex labaad iyo lix saddexaad. Koow, labo, saddex, afar, shan, lix. Waxaa uga dhigaysaa saddex meeloodna saddexa iyo saddex lagu dhuftay saddex lagu dhuftay saddex. Ugu dambeyntii maxaa sameynaysaa marka? Jibaara u sameynaysaa. Laba waxaa leedahay saddex ku jibaaran, saddex jeeray qoran tahay, lagu dhuftay saddex, saddex jeeray qoran tahay, saddexdaana saddex jeeray qoran tahay. Ugu dambeyntii saddexda xididka, saddexda labada saaran, saddexda saddexda saaran, saddexda saddexda saaran way isla baxayaan. Waxaa banaanka imaanaya laba lagu dhuftay saddex lagu dhuftay saddex. Ugu dambeyntii 5832 xidid saddex jibaarkeeda waa tirooyinkan oo laisku dhuftay. Laba saddex ku dhufo waa lix, lix saddex ku dhufo 18, 18 saddex jeer markaa isku dhufato waxaad helaysaa 5832. Ardayahay, tusaale waxqabadkan labada xabo wadadaas habka israynta ayaa u raacaysaa sida fiican. Haddaad si fiican u fahanteen, waxaan ka filayaa in si wanaagsan aa uga soo shaqeyn doontaan. Layliga raadi xidid saddex jibaarka tirooyinkan soo socda. Waa waddadii aada mari lahayd. Haddii xabadda koowaad aan ka shaqeeyo 8000, marka hore xididaa gashanaysaa, tira alaa tirada meeshan kuu qoran xidid saddex jibaarka waad samaysanaysaa. Kadib waxaan ognahay, annagoo dhufsanyaro aan samaynin, waxaan ognahay 8000 inay ka timid 20 lagu dhuftay 20 lagu dhuftay 20. Maxaan saas u leeyahay? Sideed maxay ka timid? Sideed laba ku dhufo afar ayay ka timid. Afar maxay ka timid? Labo lagu dhuftay labo. Sideedda haddaan farcino waa labo lagu dhuftay afar, afar ayaa farcinaysaa, waa labo lagu dhuftay labo. Waxaan haysanaa saddex labaad. Saddexdii labaadna waa kan. Waxaa meesha noo qoran saddex eber, mid walba eber ayaa ku daraysaa. Waa sida ugu fudud ee saddex jibaarka iyadana aada ku heli karto. Ugu dambeyntii sidee u qoraysaa 20 oo saddex jeer qoran? Waxaa qoraysaa 20 ku jibaaran saddex, saddexdii xididka iskoosanayaan, waxaa kuu soo baxaa 20. 20 saddex jeer markaa isku dhufato waxaa helaysaa 8000. Ardayay, sidaas oo kale u shaqaynaysaa adoo habka israynta raacayo. Tusaalaha layliga labaad, layliga labaad kii hore wuxuu ahaa jajab ma lahayn, jajab la-aan ayuu ahaa layliga koowaad. Layligan labaad jajab ayuu leeyahy, jajab ayuu leeyahy. Sidaa darteed, maadaama layliga koowaad ka koowaad aan ka shaqeeyey, si aad u fahanto kan aan ka shaqeeyo, marka hore tallaabada horeysa waxaa gelinaysaa xidid saddex jibaar ayaa gelinaysaa. 5832 loo qeybiyey 216 ayaa sameynaysaa. Dhufsanyarihii aan soo marnay aan sameyno. 5832, labaa u qaybinaysaa labo, labo labo ku dhufo afar, afar shan ka jar waa hal, hal sideed agdhig waa sagaal. Laba saddex u qaybi waxaa u dhow hal, hal laba ku dhufo labo, halka soo haray lix, 12 ay noqonaysaa. 12 labo qayb lix, labo labo u qaybi hal, sagaal labo ma u qaybsanto, tiro u dhow ayaa jirto, waa sideed. Sideed maxaa ku heli kartaa? Afar adoo soo qaata. Afar labo ku dhufo sideed, sagaal sideed ka jar waa hal, halkii halka is agdhig waa 11. Tiro marka laba lagu dhufto 11 soo dhaweynayso waa shan, shan laba ku dhufo waa 10, 10 11 markii laga jar waa hal, halkii lix is agdhig. Markaas agdhig 16, 16 labo qayb sideed, labaa qaybiso toddobo, shan labo qayb labaa u dhow afar waaye, laba laba ku dhufo afar, shan afar ka jar hal, hal iyo sideed is agdhig 18, sagaal.
Waa saddex u qaybi. Hataa waa soo gaabsan kartaa haddaa rabtid. Waxaa dhihi kartaa sagaal sagaal, hataa waa dhihi kartaa. 72 sagaal u qayb waa sideed, sagaal sagaal u qayb waa hal. Haddana 81 waxaa dhihi kartaa sagaal u qayb sagaal, haddana sagaal hal. Ogow arday how, kan waxaa loo furfuri karaa saddex lagu dhuftay saddex, kan waxaa loo furfuri karaa saddex lagu dhuftay saddex, kan waxaa loo furfuri karaa saddex lagu dhuftay saddex. Haddii isirayn aad u baahan tahay, saddexyaasha ayaa qaadan kartaa. Haddii inaad sidaas fudud aa u qaadan rabtidna, waa u qaadan kartaa. Aan qaadano sida ugu dheer, aan qaadano waa saddex labaad, saddex saddexaad, iyo saddex saddexaad. Tusaale aan kasoo shaqeyna ayaa ku jirtay noocaan ahayd. Tusaale aan kasoo shaqeyna loo qeybiyey 216. Haddaa xasuusataan, waxaan idhi waa saddex lixaad. Ardayo, waan kasoo shaqeeyey. Kan wuxuu noqonayaa laba ku dhufo saddex, kan wuxuu noqonayaa laba lagu dhuftay saddex, kan wuxuu noqonayaa laba lagu dhuftay saddex. Waa saddex labaad iyo saddex saddexaad, waa saddex labaad iyo saddex saddexaad. Ugu dambeyntii markaas sidee maxay noqonaysaa? Ugu dambeyntii waxay noqonaysaa xidid saddex jibaarka. Kan waxay noqonaysaa laba ku jibaaran saddex lagu dhuftay. Kan wuxuu noqonayaa saddex ku jibaaran saddex, kan wuxuu noqonayaa saddex ku jibaaran saddex. Qaybta hoose wuxuu noqonayaa laba ku jibaaran saddex iyo saddex ku jibaaran saddex. Saddexda xididka saddexyaasha kulli waa isla baxayan. Tiradii oo nadiifa banaanka u imaanaysa waa labo lagu dhuftay saddex lagu dhuftay saddex loo qeybiyey laba lagu dhuftay saddex, oo la mid ah laba saddex ku dhufo lix, saddex ku dhufo 18, laba saddex ku dhufo lix. Labadan tiro waa isu qaybsamaan, 18 lix u qaybi saddex. Sidaas ayaa u shaqaynaysaa layliga oo ku saabsan xidid saddex jibaarka jajabyo. Halkan waxaan kusoo gabagabeynay cutubkeenii saddexaad, cashirkiisa saddexaad, kaasoo ah xidid saddex jibaarka iyadoo la adeegsanayo isireyn. Waxaan filaya ardayyahay si fiicanna uga bogateen, waxaana idinka rajaynaya in layliga iyo waxqabadkaba aad si wanaagsan uga soo shaqeyn doontaan, insha Allah. Waa inoo casharkeena waxbarashada fogaan darsiga ina xiga, insha Allah.